Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaalyahanada Al-Shabaab ay halkaasi ka afduubteen ku dhowaad 30 ruux oo dadka deegaanka ah. Wararka ayaa waxa ay si gaar ah u tibaaxayaan in Al-Shabaab ay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka afduubteen dad shacab ah oo isugu jira odayaal iyo carruur, waxaana lasoo warinayaa in ka gadaal halkaasi markii ay dagaal ku qaadeen ay suurto gashay in dadkaasi ay wataan. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in deegaanka ay ku soo qaadeen dagaal qorsheysan, iyagoona halkaasi ka kaxaystay tiro dadka deegaanka ah oo lagu sheegay inay gaarayaan 30 qof. Ilaa iyo haatan lama oga halka ay sida dhabta ah u geeyeen, hase yeeshee waxaa la filayaa inay geyn doonaan deegaanada ay ka taliyaan. Deegaankan ayaa waxa uu ka mid ahaa deegaanada dhowaan laga saaray Al-Shabaab, kuwaasi oo gacanta dowladda soo galay wejigii koowaad ee howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab. Deegaanka Daarunimca ayaa waxa uu si gaar ah hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo dhowaan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, iyagoona halkaasi ku dilay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale askar. Al-Shabaab ayaa waayadii dambe waxa ay kor u qaadeen weerarada iyo sidoo kale afduubyada ay ka geysanayaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna dhowaanahan weeraro qorsheysan ay ku qaadayeen fariisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa howlgalka Afrika ee loo soo gaabiyo ATMIS. Dhanka kale, ilaa iyo haatan ma jirto wax ka hadlay faahfaahinna ka bixiyey afduubka loo geystay dadkaasi. Maamulka Hirshabelle oo uu si gaara deegaankan hoos tago ilaa iyo haatan war kama uusan soo saarin dhacdada ka dhacday deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase yeeshee Hirshabelle ayaa dhowr jeer waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay ka saari doonto gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama inta badan ay haatan gacanta ugu jirto ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa horey looga saaray deegaankan, hase yeeshee waxa ay soo weerareen dhowr jeer hore, iyagoona isku dayay in ay mar kale gacanta ku soo celiyaan, maadaama uu ka mid ahaa deegaanada ay sida weyn uga talinayeen. Degmada Ruunirgood ayaa ka mid ahayd deegaanada Al-Shabaab laga saaray wejigii koowaad ee howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana xilligaasi ka saaray ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya oo isbahaysanayay. Wejigii koowaad ee howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab ayaa waxay dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay deegaano dhowr ah, hase yeeshee Al-Shabaab ayaa waxaa iyaguna laba jibaareen weerarada qorsheysan ay ku qaadayaan fariisimaha militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana ugu dambeeyay weerarkii ay ku qaadeen deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ku dileen tiro ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyagoona in muddo ah gacanta ku hayay saldhiggaasi. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay xilligaasi sheegteen in deegaankaasi ay ku furteen saanad militari iyo sidoo kale gawaari nuuca dagaalka ah oo iska lahaayeen ciidamada militariga Soomaaliya. Si kastaba, lama oga halka ay geeyeen Al-Shabaab dadka ay afduubteen, hase yeeshee waxaa la filayaa in ay gorgortan kula geli doonaan ciidamada dadka deegaanka, maadaama Al-Shabaab uu culays weyn ka soo wajahay dhanka kuwa macawiisleyda.